Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Maanta nagu cusubtid, kusoo dhawaa family, subscribe saar. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan tusinaa waxyaabo aad u fiican oo timankaaga aad marsan kartid hadaad timanka kaa go'o ama timankaaga meel eber kaa naqday. Marka waxyaabahan oo maanta aan tusinaa hadaa marisid, waxyaabo badan isbedel aad ka arkaysaa, timankaaga waa kusoo naqanaya meelaha eber hadaa timankan zaaid kaa go'i jiray, go'itaankan wuu kaa yareynayaa. Marka aniga shaqsi ahaan ayaan tijaabiyo, waxaana ka faa'iiday. Marka waxayaan jeclaaday asxaabtii adinkan inaan ila share gareeyo insha Allah. Timanka qof walba ka go'aya. Marka asxaabta, waxayaan rajeynaa kan inaan ka faa'iidi doontiin. Soo hadda waxayaan u baahanaa baaquligaan igu jiro xulbo, waa xulbaha midka shiidan waaye. Haddaa asigoo shiidan heleysid waa fiican yahay, sidaan ayaa kusoo gadan kartaa. Haddaa heli karin, asigoo dhadhan ayaa soo qaadaysaa, kadibna guriga ayaad ku shiidi kartaa. Marka xulbahaas ayaan u baahanahay. Baaquligan waxaa iigu jira caano garoor waaye, caano garoorkaas ayaan u baahanahay. Dhalahan waxaa iigu jira castor oil. Asxaabta, castor oil kan waa ogtiin, zaaid ayuu u fiican yahay timanka, meelaha eber eber ah ayuu kusoo celinaya, dhaqso ayuu timanka soo bixinaya castor oilka. Kadibna waxayaan u baahanahay saliid qumbo. Saliidaas qumbana meel walba ayaa laga helayaa. Soo markaad sidaan isku dardaraya, sida kale aan u sameynaya ayaan ii tusinaya. I hope insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin. Soo asxaabta, baaquliga waxayaan ku shubayaa 3 qaado oo xulbo ah. Xulbaha marka 3 qaado ayaan ku shubanayaa. Hadda timankaaga zaaid u dheerdheer yahay waa u badsan kartaa, laakiin 3 qaado xulbo okay waaye. Marka 3 qaado oo xulbo ayaan ku shubaya baaquligaas. Xulbahan wuu shiidan yahay, borbor waaye. Marka dukaamaha ayaad ka heli kartaa xulbaha midka shiidan oo borborka ah. Kadibna waxayaan ku darsanayaa caano garoor. Caano garoorka midkaan ku daraya midka sukar la'aanta ah waaye. Marka caano garoorkan qiyaaskii intii adiga rabtid ayaa ku darsan kartaa. Waxayaa loo baahan yahay xulbaha inaa qiyaas qasitaankiisi inaa jileec noqdo. Marka inta caano garoor u baahan tahay aad ku darsanaysaa. Cabir laazim maaha inaad ku dartid caano garoorka, inaa cabirtid maaha. Just qiyaaskii xulbaha markaa qasaysid intuu qaadanaya ayaad ku darsanaysaa. Kadibna waxayaan ku darayaa castor oil. Castor oil 1 qaado ayaan ku darayaa. Castor oilka asxaabta saliid oo zaaid culeys u yahay waaye. Marka wax badan ma rabno, 1 qaado castor oil hadaa ku dartid okay waaye. Soo kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa saliid qumba ayaan ku darayaa. Saliid qumbahana 2 qaado qiyaastiisa ayaan ku darsanayaa. Haddaa timankaaga dheer yahayna saliid qumbaha waa u badi kartaa. Castor oilkan 2 qaado ayaa ka dhigi kartaa. Saliid qumbahan hadaa rabtid 3 qaado oo kale ayaad ku darsan kartaa. Marka inta adiga qiyaas rabtid oo timankaaga oo anfacaya intaas ayaa sameysanaysaa. Marka intaas waxyaabo dhan markaan isku daro asxaabta, si fiican ayaan u qasaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Waa arki doontiin hadhow siduu noqonayo. Xulbaha zaaid adeeg ayuu u noqdaa. Marka caanaha garoorka sidaas ayaan idhaa, qiyaastii adinka rabtiin caana garoorka intuu qaadanaya ayaad ku darsanaysaa, inaa cabirtid laazim maaha. Marka hadda si fiican ayaan u qasaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Kadibna meel ayaan sii dhigaya ilaa 2 saac inaa meel dhigtid waaye. 2 saac kadib ayaa timaha ka marsanaysaa. Marka asxaabta, insha Allah adinkana barooweya, waa arki doontiin natiijo fiican iyo isbedel badan ayaad ka arkaysiin. Timahaaga markaa marisidna maasha Allah ayuu kuu noqonayaa. Adiga hadaa markaa tijaabisid waa arkaysaa 2 isbuuc ama 3 isbuuc markaa marsatid waxyaabahan kadib waa arkaysaa isbedel badan. Sida hadaa timankaaga zaaid ugu go'i jiro, go'itaanka horta wax yariis uu is celinaya. Hadaa meelaha eber kaa naqdina, castor oilka hadaa si fiican u marisid meelahaaseeti dhaqso ayuu timankaaga kusoo celinaya castor oilka. Marka asxaabta, insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa ka faa'iidi doontiin. Maanta waxyaabahan oo timanka la marnaa aanay sameeyey waxyaabo aad dabiici u ah, waa guriga aad ka sameysan kartid, waxyaabaha chemicalka intaa marsan lahayd. Marka asxaabta, si fiican ayaan u qasay, meel ayaan iska dhigaa ilaa 2 saac ayaan meel dhigaya. 2 saac kadib ayaan usoo laabanaya, kadib waa arki doontiin siduu noqonayo. Marka laazim waa inaa 2 saac meel dhigtid. 2 saac kadibna waa arkaysiin hadda siduu noqonayo insha Allah. Soo asxaabta, 2 saac kadib waayo waan usoo laabtay, waa aragteen sidaas ayuu noqday, asigoo dhan kalarkiis waa isbedelay. Markaa sidaan noqdo hadda diyaar waaye. Marka timankaaga ayaa marinaysaa, timanka kor ayaad marinaysaa, maskaxda kor ayaa loo baahan yahay. Timanka meelaha go'itaanka bilaabta maskaxda kor waaye. Marka hoos inaa marisid ma loo baahan, just maskaxda kor ayaad marinaysaa ilaa 30 daqiiqo. Bac ayaad ku xiraysaa kadibna timankaaga ama plastic bag kan oo madax la gashto, koofiyaha ayaad gashanaysaa. Ilaa 30 daqiiqo ayaad ku dhaafaysaa. 30 daqiiqo kadibna waa iska dhaqaysaa, shaamba ayaad ku dhaqanaysaa, shaambadii adiga isticmaashid ayaa isticmaalaysaa. Kadibna asxaabta, isbuucii laba mar inaa marisid waa timankaaga. Marka isbuuc walbo laba mar ayaad marinaysaa. Kadibna sidaas ayaad ku dhaafaysaa ilaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadibna waa sii dhaqaysaa.
Insha Allah hal bil markaa isticmaashid waa arki doontaa natiijo fiican, timankaaga oo isbedel aad arkaysaa. Hadaa zaaid kaaga jir go'itaankan wuu kaa hirayaa. Hadaa meelaha eber kaa naqdan, castor oilkaaseed ku masaajay maskaxda geesaha, meelaha eberka timankaa naqday meelahaaseed castor oilka mari, kadibna waa arki doontiin insha Allah. So asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa videogan dhammaantiin ka faa'iideen. Hadaa videogan ka hesheen, marka videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisan gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaad u heshaan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaanay dhaaf duniya meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.